3000 oo shilin maxay ka goysaa maqaaxiyaha Daarisalaam, caasimadda labaad ee dalka Tanzania? Soo kac, ila soo arag. Daarisalaam waa magaalo aad u weyn oo qurux badan, waxaana ku yaala kumanaan maqaaxiyo casri ah. Waxaan tegey mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala xaafadda Kariakoo ay Soomaalida u badan tahay. Kariakoo waa xaafadda ay sidoo kale Soomaalida ganacsiyo badan ku leedahay. Waxaan dalbannay shaah halkan looga yaqaano Karak Tea. Mid aan asxaab nahay ayaa ila socday. Shaaha caleen aad u badan ayaa lagu daray, waxaana lagu caddeeyey caano lo'aad. Goobtan shaaxa ayay caan ku tahay, waxaana looga imaadaa xaafado kale. Marka aan shaaxa dhammaysannay, waxaana loo keenay risiidka. 3000 ayaa ku qornayd, taasoo micnaynayso in koobka shaaxa uu yahay 1500 oo shilinka Tanzania. 3000 oo shilin Tanzania waxay la mid tahay 150 shilinka Kenya mise $1.2. Halka aad joogto koobka shaaxa meeqaa lagu cabaa? Next waxaan maqaaxiyaha Soomaalida halkan ku tijaabin doonaa 30,000 oo shilinka Tanzania oo u dhiganto 1500 oo shilinka Kenya mise $12. Si aad ula socoto, follow-na soo dheh muuqaalkanna, like-ta saar.